Xildhibaanada federaalka, duqa magaalada Beledweyne, guddoomiyaha degmada Feerfeer, taliyaha saldhigga, haweenka sharafta iyo qiimaha badan, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan dhallinyarada halkan isugu yimid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaa gogashan sharafta iyo qiimaha leh oo ay dhigeen boqoradeenna si loogu tashado uguna duceeyaan dadka oo ina qiimaha badanna u mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan warbixin yar idin siiyo. Dee odayaashaaba hore u sheegay oo dee hawsha hadda noo taallaa waa shayaadiintii. Shabaab waa magac fiican, waa magac dhallinyaro, laakiin dhallinyaro ma sheegan karo nin uun u shaxo oo qorsheeyo inuu dad dilo, qarax ku dhufayaa, qoorta ka gooyaa, basoolada la goobiyaa, qoom dhan oo soo baxay oo habeen kasta u tashto si u weyn dad dilaan. Horta waa ilaa mahadiisa heer tolkay haddii hadda ay garteen dhibaatadooda. Aniga waadigan Feerfeer, horta degmada Feerfeer waa degmo barakaysan, waa degmada markay colaadu timaado. Aniga waadigan shan afar jeer waa soo fadhiistay oo kala duwan, sanado badan, sanado badan, sanado badan waa ku noolaa, waa ka duulay. Haddaan tusaale ahaan idin siiyo, aniga sideedaba nidaam dawli aan u hoggaansamaa. Nidaam nin intuu iska soo samaysta uu yidhaahdo waxaas ama diin ha ku gabado ama wax kalaa sheego, shan dool ha lahaado, dagaalan ka jira. Marka dagaalanku markaan soo aadan intaa imaa jirin, maxkamadii waa kow ka ah, shabaabkii iyo xisbi islaamkii laba ka ah. Marka degmada aniga saasay degmo gooniya ay igu tahay. Marka si gooni aan ugu mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan warbixinta ka siiyo dagaalka adag ee ka socda gobolkan Hiiraan. Horta qaasaan dadkaan is yaqaanana waa isnaqaana, dad kale anigu waxaan ahay taliyaha qaybta 27aad. Malaha qaybta Xamaray ka soo bilaabataa ilaa Feerfeer, ilaa dhulkan oo dhan, statekan intuu Hirshabelle ku fadhiso qaybta joogto 27aad. Balse hadda 3-4 bilood waxaan fadhiyaa soonaha Hiiraan aan fadhiyaa, sababtoo inta dagaalku u badan ku culus yahay. Aniga saraakiil kaloo iga sarreysa waxaan wakiil ka nahay howlgelinta, in aan howlgelino ciidanka macuusleyda, ciidanka qaranka oo noocyadiisa kala duwan, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka macuusleyda aan isku hogaaminaa siday u wada howlgeli lahaayeen. Runtii waxyaabo badan aan ka faa'iidnay oo waxa waaye dadka deegaanka oo isdifaaca oo dhibaatada ka diiray iyo ciidamadaas qaranka ayagoo garbaha isaasay dagaalamaan. Waa la socotaan hadda shalay ugu dambeysay oo soono Mabaax dagaalku ka socday, dadka deegaanka iyo ciidanka specialka Soomaaliya ugu sarreeyo, ugu tababarka fiicanne, isku meel ay ka dagaalamaya. Taasaan ku guulaysanay inaan iskula hogaamino oo ka wada shaqeyno, taasaana guusha boobsiisay oo keentay. Dowladda dhexe haddii aan warbixinada ka siiyo, runtii waxay la kala hartay ma laha, sababtoo annaga halkaan joogno ka shaqaynaynay, taliyaha ciidanka dhulkaa joogo ka shaqaynayay, saraakiil operationka fara badan ka shaqaynayay, kuwa adduunka iyadu soo xeerisay ayaa shaqada waday oo halkaan ka waday. Dadka reer Hiiraan waxaan leeyahay waxba kale mayna kala harin, garabkay qabatay, ayagana way kaalmeeyeenoo dee dowladdu ayadaa dadka inay nabadgelyadeeda xasiliso oo mataqaana dhibaatada ka qabata ka mas'uula. Ciddii marka u garab ayna ah oo garabkeeda istaagto, waxa waaye gobollada kaleba xooggaas lama saarin. Waxa inta loo saaro waxay tahay waxaa la arkay dee dad shaqayna oo shaqadii iyo wasaqdii inay iska mayraan rabo. Macnaha waxa waaye waxaa la yidhi waano qofku u geedgooyay raacano maqashay. Dowladdu xoogga inta u saarto waxa waaye dad waxay heshay meeshii ay xoreyso fadhiisana, garabkeedana gala, oo markii ayadu dagaalamayna ka garab dagaalamaan cadowga sidii barihii looga qabsado muhiimka ah, markii meeshii laga xoreeyana mataqaanaa qabsana oo ayaga shaqadooda ciidamada deegaanka mataqaanaa oo xoreysa oo la wareega. Taas muhiimay noo ahayd. Marka waxaad la socotaan waxaa laga taageeraa mataqaanaa dagaalka gobolkan hadda ka socda, waxaa laga taageeraa gees noocyo fara badan. Inta badan ciidamada qaranka qabto dhulka ama waa la isla qabtaa ciidanka deegaanka iyaga. Waxaa kaloo laga taageeraa dhaawacyada ay dowladdu dhex ka taageertaa. Xalay 8 saac Maxaas dhaawaca laga guraya oo diyaaradda ka guraya.
Ayna waa arrin kaloo muhiim ah oo qofkii hadduu kaa soo dhaawacmo meelaad geysata hadduuna jirin ama isbitaal ku dabiibato, dee kii Maxaas daawadii la geyna haddii uu ka weyn yahay waxaa la geyna, kii isbitaalka xooggaa la geyna hadduu ka weyn yahay Digfeeraa la geyna, hadduu jaban yahay Soomaali Suudaanaysaa la geyna. Dadaal badan ayay dowladda ka muujisay xagga dhaawacyada oo ku ammaanayna. Waxa lagu dagaalamaana dee ayadaa iskale oo saanada ayadaa keento runta, iyadoo noo oon dhabiil lahayn oon hagar lahayn. Marka isgarabsigaas marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ayaa guushaa keentay. Waxaan u malaynaa hadda gobolkan Hiiraan Bari, Hiiraan Galbeed way joogaan, cadowgu way joogaan, laakiin Hiiraan Bari maanta meelay ka joogaan male. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dagaalku u gudbay oo isagana aan hadda qaybtayda ka tirsan oon rajo weyn ka qabno in asigana uu meesha ka bixi doono cadowgu, sababtoo ah dadku waa kala horkacaa. Dee waxa waaye hadda Shabeellada Dhexna abaabul badanaa ka socdo, ciidamada qarankana waa la keenay, ciidamada deegaankana wax badanaa hadda mataqaanaa yar yar u soo kaca. Marka waxaan codsanaa, dad badana waxaan ka maqlaa xoogaa dacaayado oo leeyahay kuwa heer hebel ma kicin, heer saas ma kicin. War dadku waa kala horeeya. Dadka hadda deegaanka Xawaadlaha baa kala hor kacay oo waad ogeydeen jifooyin gooniyaha marka hore anka Shabaabka inay aanaysteen isku dayeen, inkastoo hal mar aad soo raacdeen. Marka dee haddii Shabeellada Dhexe xoogaa idinka yar dambayso, waxaan rabaa in la yidhaahdo adiguna soo kaca, adiguna soo kaca. Wixii laga caawi karan laga caawiyo oo khibrada waxaa waye adduunka khibradaha waa la kala qaataa. Oo adiga saad wax u qabsatay hadday hagaagsanayd, waxaan rabaa walaalkaana inuu sheegto tiraa saa wax u qabso adna, si ay khibrad ugu noqoto. Dagaalka Hiiraan wax badana waa aragnima laga heli doonaa. Marka siday shacabku noogu hiiliyeen annaga hadda xoogga dalka Soomaaliyeedna aadaan ugu mahad celina. Waxa kaloon rabaa inaan ka hadlo ammaanka odayaashu ka dhawaajiyeen. Cadowgaas diinta iyo dalka iyo dadka dilaaga u soo shaqo tegey la dagaalama, balse dadka deegaanada haddii hadda waa la socotaa meeshaan dagaalaa muddo ka jiray soonaan deefow oo meesha webiga hadda laga shaqarinay, dad badana ku laada meeshaa la joogaa. Dadkii wixii isdirirayay cid meesha ka dhaqaajisaa maad aragteen? Dadkii meeshuu joogaa. Marka waxa waaye waxaanaba xabar ayna ka soo kordhayn, waxa waaye in dadkaaga dhintahay. Waxaan rabaa maskaxdaada inay ka weynaato. Taas waa taasaa. Waxaan kaloon rabaa oon ina rafteeda rabaa inaan soo qaado, hubaa la qaata. Marka dare hubka gurigu ku jiro waa xasinaa soo ma, ama meeluu iska yiil ama haddaaba la soo gaday. Hubkaas laftiisa wuxuu rabaa la qaatay oo nin waxgarada loo dhiibay oo mid wax magarada loo dhiibay, asiga laftiisa saameyn uu leh. Waxaan rabaa iyada lafteeda in laga fadhiisto oo haybaan aad uga fadhiisataan oo go'aan laga gaaro soona berri adiga dhibaato kuugu noqo. Macnaha dee qoryaha hubka waa la isku dili karaa. Haddii arrinta Shabaab dhinac u dhacdo, waxaa laga yaabaa in dhibaato kale la geysto ama dad kaloo deegaanada loo geysto ama dhexdiina isku geysataan. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaad laga shiro ayadoo aqwaasha iyo dadka waxgaradka culamada la kaashana si hubkaas iyada lafteeda annaga waxaan samaynaynaa wixii juhdi oon samayn karno waan samaynaynaa oo wixii ciidamayna oo ciidamadaas dowladdu ciidamo kala duwan ay leedahay, maamulada localka ayagana ciidamay leeyihiin kaloo kala duwan oo kolley xildhibaanada iyo madaxda qaranka way ka shaqayn doonaan si ciidamada loo jihay lahaa. Laakiin adiguna waxaa ka fikirtaan inaad sida walaaltinimada iskula joogtaan oo hubkaas beri uun wax saameyn oo dhibaato oo gooniyeed uuna ku yaal. Hadalka waa dheereeyey. Aniga waxaan halkan u imid degmadan oo ugu leh markii la sheegay taariikh dheer ugu leh iyo inaan gogosha boqorada ay dhigaan ka soo qayb galo, warbixinna aan idinka siiyo wixii dagaaladii siday u jiraan, in maanta hadda dhulkiina wax Shabaaba maanta ayna joogin, laakiin waa nimanka la ogadoon laayaanka hor istaagay u baahan yihiin inay soo noqdaan. Shalay waxaa lai sheegay, aniga hadda goobta ma tegin, dad xirxirina lai sheego iyagoo xirxirin inta la xirxirin dagaalama. Kolley dhiga waa ka maqasheen oo malayn oo iyagoo xirxirin oo hadda meesha sidii lagu dilay sidaynu u cararin, dee waa qafaal. Marka waxaan u malayna marka taas hadda gobolkan way ka baxeen, laakiin waxaa la rabaa Soomaalida kalena dee waxa waaye inaa waa soo noqonaan haddaana dee gobollada kale aadan caawinaha oo gobollada kale lafteeda waxaan idinka baahano annaga ka ciidan ahaan waxaan rabnaa dee intaba waa ka dagaalanay, meelihii kale oo idinka baahnaana kolley inaad mataqaanaa aad nagu garab siisaan.
Sababtoo ah haddaad hadda ka soo qaad hadda Hiiraan, dee webigaasaa kala baro soo ma? Marka Camalow iyo Sugow iyo Furunay ahaana iyo hele baalka iyo Booco iyo dhulkaa Furunay ahaana. Haddaanan iskaalmaysan walaalaha yeela Ceer Qoraxsan, haddaanan adigu iskaalmaysana, anaguna dee aanan caawin oo xagga military aanan ka caawin, waxaa taagnaani mataqaanaa in subax walba shimbir beer ka dhowr doomaha laga soo gudba, dhibaataa taagnaani. Marka haddaad tiraayin marka annaga meesheena waa waxaysanay, dhibaatadaasaa taagnaani. Waxaa la rabaa marka inaa iscaawino oo gobol ahaan dadkii wax noogu xiran yihiin aan iscaawino haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad shirkaan u mahad celinaa. Saanoo kale way fiican tahay in loo shiro, lays akhbaar weydiiyo, lays xaalad waraysto, wuxuu meesha marayaan la isku sheego. Intaa kadib waxaan rabaa, inkastoo abaar jirto oo degmada hadda ay dhibaata sheegatay oo maqlay odayaashu ay dhibaato sheegteen, haddana lama abaarta Ilaahay reebi doono. Roob waa da'oohaya, xilligiisa lagu jiraa insha Allahu. Culammadii iyo cuqaashuna way ka ducey doonaan. Waxaa la rabaa taageeraa loo baahan yahay. Waaba sheegteen oo dhalinyarta inta badneed waa dirteen, laakiin waxaa la rabaa midka howldeeyey oo 3 bilood 4 bilood almihiis ku soo noqon in wixii la tari kara la taro.